Nin baa xalay hanjabayay, waa soo baxaynaaye, wiilkii lahaa saas maa tihiin, aan is aragno. Ninka sidaas dhahaya hadduu dagaal rabo dad soo bixin karo ee qadiyad ka tahay, gurigiisa inta lagu soo weeraray baa ilmihii waardiyanaya o dhan la laayay, asagaa la dhaawacay, gurigiisa wixii la yaallay o dhanna waa la qaatay. Hadduu rag yahay, raganimada hadda uu ku faanayo oo uu ku hanjabayo, hadduu rag yahay muxuu u soo saari waaye maalinkaa lagu gardaraystay oo ay tahay inaa isdifaacday ay xaq tahay? Maalinkaas eed inuu soo saaro. Amaa islaamo iyo ilmo yaryar dhexdooda in laga soo booteeyo oo laga soo hanjabo, fulaynimo bicaynihaa waaye, waa jabaannimo, waa fulaynimo. Maalinka loo baahan yahay inaad isdifaacidna inaadan kelimad dhihi karin, inaad maaragtay gacmaha inta wax ku xidhatid aad maskiin iska dhigtid, nin aan kuu soconna aad dagaal ugu baaqdid, arrintaas fulaynimo weeyaan leenahay. Ha ka soo noqda ninkaas odaga. Annagu waxaan ka hadlaynay bannaanbax, weligan kamaan hadlin. Bannaanbaxna lama diidin, dowladduna ma diidin. Waxaan ka hadlaynay hubka dadka lagu hanjabaya. Weli fariintaasaan diraynaa, hub ma soo qaadan kartid. Haddaan ku leenahay, meeshaanaan kaa leenahay, wax hub ah oo aad soo qaadan kartaa ma jirto. Laakiin bannaanbax tabeellahaada aa wadatid, aad shucuurkaada ku cabbiraysid, waa kuu furan yahay. Dadna heli maysid, dadna kuu soo bixi maayaan. Dadka shanta dollar la siiyey, war adeerayaalow, nimankaa shanta dollarka ka qaata, guryihiinnala jooga. Ilaahay baa idinku soo dhiibaye. Lacag ay leeyihiin xitaa ma ahan, waa mid loo soo dhiibaye. Wixiina yarkaa ka qaata, guryihiinna jooga. Dad badan horta heli mayaano, waa oga oo waad aragteen boqol boqol iyo aniga hebel 300 oo qofaa laygu soo dhiibo yiri, oo min $4 $1,200 baa laysoo. Mid baa dhahay wuxuuba waaba 1000 qofba waxay ku booteynayaan. 1000-ka qofna waa 1000 ay madaxa ka qaldeen. Waxaanan hadda u sheegaynaa, loo sheegayaa, waaninayna, waa dadkeennii, waa ehelkeennii dadkay ku cayaarayaan, waa ehelkeennii dadka maalin walba ay ka ohaysiinayaan. Dadkaas waa kuwii diyaaradaha laga reebi jiray, waa kuwii hoteellada lagu weerari jiray. Odayaashan hadda meeshaan ka qaylinaya, goormaad aragtaa iyagoo ku bootaynaya waxbaan gedinaynaa iyo wax? Xaniyahaas xaggee yaallaan? Xaniyaha hadda uu ku faanayo shalay xaggee joogeen? Mase waxay isleeyihiin Fiqi iyo Xasan Sheekh qaraabatiin oo saasaan maaragtay isku hadlaynaynaayo waxba idin yeeli maayaan? Adeer, waa la iska waa haddaad qalad samaynaysid gacantaa lagu qabanaya. Dalkaanna wax ka hadlaysan ma leh. Ilaahay wuxuu u nicmeeyey meydkooday wadan jireen, kunkunkaasaa ka dhiman jirtay, waddooyinkaa ka xidhnaa, islaamuhu waddaday ku umuli jireen. Wixii la ogaa waa la ogaa. Maanta oo nasiino dadkii ay nasteen, ha ka qasinina, fowdo looma baahna. Fikirka marka waxaan shacalwajihiiso ha lagu soo daro xagjirka siyaasiga. Waa xagjiriin siyaasiyiina qaarkood takfiir bay mararka qaarkood gacanta la gelayaan, oo waad aragteen rag waaweyn oo booteynaya oo hanjabaya. Meeshay geli lahaayeen baa la rabaa, waa hanjabaad. Xaggee gelaynaa? Bannaankaanaa joognaa, Jaziira xitaa la joognaa, habeen kasta ugu tagnaaye. Ma xaggee la gelayaa? Ma annagaaba dhuumanayna? Waa la joognaaye, waa la doodaynaaye, kaalaya doodaan leennahay. Marka arrintaas nimankaasi shan shir bay madaxweynaha la galeen. Waxay yidhaahdeen doorashaan ka hadlaynaa, waxbaan ka hadlaynaa. Wixii ay miiska soo saareen oo dhan madaxweynuhu waa aqbalay. Inay yihiin niman ajandala kala wata amaba ajandaba aan lahayn. Nimanka habriya ciyaal maalin kasta u yeeraya ee oohinta ka qubaya ee ajanda ka dhigtay waxaan suurtagal ahayn, ee odaygii dowladdu ay dadkii uu yidhi dhibaatay ay gaarsiiyeen la soo xiray, inta baabuur qaatay tignika yidhi odaygii baan u hilinaynaa oo u tegaynaayoo soo furanayna, oday la qanciyey ayay leeyihiin waa soo furanaynaa. Nimankaas xujadii waa ka dhammaatay, xikmaddiina waa ka yaraatay, ajanda siyaasadeedna ma leh. Waana isla googoosanaynaa, yayse ka xanaaqi, waana la caayaa annaga, waana la caayaa maalik. Ma ninka dhahaya madaxweynihii baa tuuga cayda u dhimanuu sheegi lahaa maxay tahay? Halkaasuu inta wadaadkii soo istaagay, sheikhii koofi dheer soo qaata, waana la caayaa annaga, waana la caaya. War maalinkaas adaa caytama, adaa islaamo shafka ku qaata, Adaa dhibaato ummadda ku haya. Cid ku caayaysaa ma jirto, cid caydaada rabtana ma jirto, laakiin adigaa maqaayad cay u furtay. Haddii la iska kaa celiyo, ha ka xumaanine, yacni u dulqaado, dulqaad yeelo. Dulqaad baan u leenahay maalin kasta waxaa sheegaysa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrintii loo yimid maaha intaas, laakiin xagjirka siyaasiga in la tilmaamo way tahay fikirkaas. Intaas hay'adda Tubsan uma xil saarna, intaas annagaa u xil saaran. Fikirka siyaasiga xagjirka inaan dadka ka wacyigelinno annagaa u xil saaran, laakiin Tubsanteedii maanta aan halkaan isugu nimid waa noo furantaa, shirku waa noo furan yahay.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed horta guud ahaan inaan u tacsiyeeyo intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantay iyo intii ku aabbo weyday iyo intii ku hooyo weydayba. Waa xanuun, waa xanuun aan xasuusan doonno. Marka la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed 65 sano dowladnimadeeda, dhibaatooyinka la xasuusto waxaa ka mid ah gumaysihii. Waxaan ku xasuusanaa wax la yidhahdo keli asayle. Marka la yidhahdo khawaarijna, waxaan ku xasuusan doonnaa Soobe. Labadaa taariikhood insha Allah waxaan odhan karnaa ardayda Soomaaliyeed jiil walba waa u dhigi doonnaa, dhibkii ay geysteenna waa la xasuusan doonnaa. Laakiin waxaan u mahad celinaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaanteed, hadday haween ahaan lahaayeen, hadday dhallinyaro ahaan lahayen, odayaal, cid walba siday uga falceliyeen markay wixii dhaceen. Ma aana isdhigan, bulshadana ma isdhiganin, way soo kabatay. Caawa Zoobe waa tanaa, ummadda Soomaaliyeed nabaday ku maraysaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ayaa goob kasta taagan oo ammaanka sugay. Waxaan odhan karnaa markaan isba bardhigno 8 sano oo ay ka soo wareegatay dhacdadan, ummadda Soomaaliyeed maxay isbeddela samaysay? Haddii gumaystihii dalka laga saaray 60kii oo keli asay lagu xasuusto, khawaarijna ummadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ka sifaysay, waxaana lagu xasuustaa Zoobe. Xusuusta keli asayle ay ku haysa manhajka Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed iyo odayaasha ay xasuusan doonaan, annaguna waxaan maanka ku hayn doonnaa Zoobe. Ma la hilmaami doono, laakiin waa meeri doonnaa. Waxaan ku meeraynaa nabad. Dhiiggii halkan ku daatay wuxuu saamayn doonaa guud ahaan Soomaali. Ummadda Soomaaliyeed quluubteeda isku furmi doonta. Nabadda hadda aan haysano 100% ah oo ciidanka ammaanka naftooda hurayaasha u taagan yihiin, nabad ka adag, ka sal adag, ka fiican aan gaari doonnaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, goob kastoo ay joogaan, taariikhda Zoobe ma hilmaamayno, laakiin waa beddelaynaa. Waxaan ku beddelaynaa horumar, nabad, koror dhaqaalo, horumar dhisme. Magaalada Muqdisho hadda guud ahaanteed waa dareemi kartaan. Zoobe dhiiggii ummadda Soomaaliyeed ee lagu daadiyey wuxuu sababay in maanta hooyada Soomaaliyeed ee isbitaal hesho, hooyada Soomaaliyeed caafimaad hesho, wiilka Soomaaliyeed uu imtixaan galo. Ardayda Soomaaliyeed halkan lagu laayey, haddii la lahaa waxbarashada ha ka hakato, maanta ayagoo wada jiray imtixaan wada jir Soomaaliya oo dhan ay u siman yihiin ay geloyaan. Waa horumar. Ayagu hadday ku fikiraayeen inay harkaa isaamaha ku baabi'iyaan oo waxbarashadu istaagto, maanta 70% ubadka Soomaaliyeed waxbarasho haystaa. Nabadaan haysannaa, horumaraan haysannaa. U jooji mayne, 100% aan geynaynaa. Qofka asaga doorbiday inuu diinta beddelana, maanta ummadda Soomaaliyeed diinta waa wada baratay, waa fahansannahay, mana lagu khiyaani karo. Horumarkana wuu soconaa. Ardayda Soomaaliyeedna min Raaskambooni ilaa Lowya Cadde imtixaan miday geli doonaan. Waxaan ku beddelnay qaraxii harkaa isaamaha, waxaan ku beddelnay imtixaan mida inaan galno, waxaan ku beddelnay inaan u dabaaldegno annagoo imtixaamaadkeena noo dhammaadeen, shaatiga buluugga iyo caddaanka aan kula dabaaldegna ardaydeenna. Marka waxaan leeyahay, Zoobe xanuunay nagu haysaa, laakiin waxaa naga meeraaya ubadka Soomaaliyeed ee maanta jaamacadaha ka qalinjibinaya. U joojin mayno shan qofood iyo lix qofoodoo duur intay tagtay diin beena ummadda ku soo shubtay. Waxaan leeyahay, baro Muqdisho, dhiig intaa ku daadayso ma madoowaanayso, dhiig intii lagu daadiya ma istaagayso. Waana iska dhicinaynaa, gacanna cadowga isaga qabanaynaa, gacanna horumarkaan ku wadnaa, waxbarashada, caafimaadka, tacliintaan ku horumarinaynaa. Haddii 8 sano ka hor isgooska Soobe TM lagu qarxin jiray, maanta magaalada Muqdisho mooto laba lugaadley qarax laguma soo gelin karo. Haddii daraad ah halkan xasuuq ka geysatay, maanta adigan koox koox kuu soo qabanaynaa, Oo aan maxkamadaha ku horgeynaynaa. Marka waxaan leeyahay, ma dhici doonto waxaad hore u fashay. Adna waxaan ku leenahay, gobolkaagiyaa dhacay, wiil Soomaaliyada maanta Awdheegle ka xuraynaya. Meel kasta godgal, buurfuul, wiil Soomaaliyeeda kuu taagan. Waxaan ku leeyahay, haddii dhiig iyo madoobaad aad Muqdisho la rabtay, maanta miraayad waaye, wayna horumartay. Amnigaanna dheeldheel ma ku dhumi doono. Cid kastoo isku dayda inay amnigan ku xadgudubto, hadday ahaato khawaarij, mid dil ka yimid, mid dibid ka yimid iyo mid kasta ay isku day inuu amnigan dhibaateeyo, naftaa u huraynaa, inta hartaanu ku dhammaystiraynaa, ammaankeenna waa difaacanayna.
Saaka waa 14-ka Oktoobar 2025. Sidaan oo kale maalin qurux badan ayay ku bilaabatay nolosha dadka reer Muqdisho. Gaadiidka isdhaafaya, ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe ee ka socda hareerihiisa, dadka doonaya inay ka raacaan gawaarida u kala gooshaya caasimadda iyo deegaanada ku xeeran, kuwa u soo qada doontay maqaayadaha ama ka dukaamaysanaya, iyo dadka ku cibaadaysanaya mawlacan oo ku dhex yaalla Hotel Safari. Waxa uu ahaa jawiga maalmeed ee ka jira 14-ka Oktoobar 2017. Goorsheegtadu waxa ay soo dul istaagtay 2-dii iyo qadar 50 daqiiqa ah oo duhurnimo, waxaana jawigu isku beddelay sidaan. Meydadka shacabka ayaa meel kasta daadsan, qiiq iyo uuro ayaa qariyey noloshii ka socotay halkan, waxayna ahayd musiibo taabatay qof kasta oo Soomaaliyeed.
Maalintii madoobaydo meydku daahadsanaa, imisaa caruuraho waayay aabbahood, imisaa caruuraho waayay hooyadood.
Kullu nafsi daa'iqat almowt, in Allaha maa akhadahu walahu maa acdaa, wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Intii dhimatay oo qaraxii 14 Oktoobar ku dhammaatay, Ilaahay u naxariisto. Inta weli la eel daran oo la xanuunsanayso dhaawacan, Ilaahayagana hanoo caafiyo.
14-ka Oktoobar meeshaan asxaab badanaa nooga baaba'day, Ilaahay ha u naxariisto. Dad badanoo haddii 900 ilaa 1000 qof aan meeshaan ku tabaynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Samir amaanna qoysaska ku dhintay Allah ka gaarsiiyo, annagana samir amaan Allah naga siiya asxaabtayna iyo saaxiibadayna iyo walaalahayna faraha badnaa meeshaan ku leenahay.
2022 dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Soomaaliya ayaa dejisay qorshe amni oo lagu xasilinayo caasimadda Muqdisho.
Waxaan dhahnay annaga waxaa noo AMISOM ah oo noo ATMIS ah oo noo United Nation ah dadkeenna. Shacabkeennaan aadnay, shacabkeenna waxaan dhahnay, shacabow, shabaab aan iska celin. Intii yarayd muddadii koobnayd annagana maanaan fadhiisane, waxaan diyaarinay ciidamo ilaa iyo 10,000 oo askari gaaraya, waana hubaynay waan qalabaynay. Ciidamadaasi waxqabadkooda ugu badan kow ee laga dareemay waxaa ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qayb military ahaan loo keenay baanu police military ahaan u adeegsanay oon ka dhiganay, magaaladan ku wareejinay magaalada Muqdisho oo shabaabkii kuwo kale ay ku darsameen oo la yidhaahdo ciyaal weero oo tab oo laga soo cararay Kaaraan, laga soo qaxay iyo Yaaqshid iyo Huriwaa iyo laga soo cararayba ayaan ciidankaas keennay. Runtii ciidankaasi muddo kooban waxay ka dhigeen magaaladii, Ilaahay amarkiisa, waxay ka dhigeen nabad.
Amnigaa dawladdaa noo keenay, Ilaahay ka sugo, Ilaahay aan ku mahadina, alxamdulilah, Ilaahay awooddiisa waay, laakiin ragaa ka shaqeeyey oo noo keenay oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay hoggaaminayaan aa hawshaas keenay.
In Xamar haddaad riyoon jirta isdhihi jirtay goormee dhibaatada naga dhammaanaysaa, Soomaaliyay ogaada, gaar ahaan qurbajoogay ogaada, dalku waa amni, ammaan, Ilaahay fadligiisa. Waxaad arkaysaa ummaddii oo iska ganacsanaysa habeenkii. Hadda xilligan hadda aan macnaha hadlayno waa 2 saac habeennimo taqriiban. Magaalada say u noosha waad arkaysaa, macnaha caadi ma ahan. Ilaahay fadligiisa waxay ku imaatay waa dadaalka dawladdan.
Hadda meeshaan waxaa ka muuqata horumar, waxaa ka muuqda amni, waxaa jooga ciidamadii amniga. Waa meel 4 sano ka hor in maaragta qofka mas'uulka uu ku lugeeyo ee adkayd. Maantana annagoo dibadda ka imaannay, qurbaha ka imaannay, meeshaan waa iskaga lugaynaa. Waxaa mahaddaas kale Ilaahay subxana wa tacala ajra ka siiyo booliiska gobolka Banaadir Dhammaan hay'adaha dowladda ee cid walboo qayb ka noqotay.
Juhdi iyo dadaal, xuraan iyo xog raadin, baaris iyo baadigoob ayay u istaageen halyeeyada aan ku hurno, waxaana la baabi'iyey shabakado tirabeela oo khawaarijtu ka hirgelisay caasimadda si ay u dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed.
Feeljignaanta sare, baarista xooggan iyo sidoo kaleeto heeganka buuxa ay ku jiraan ciidamada ammaanka ayaa suuro gelisay nabadda xasiloon ee laga dareemaya caasimadda, waxaana ciidamada ammaanka ay si weyn ugu guulaysteen inay dabar jaraan kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ee qaraxyada ka soo geli jira waddooyinkan. Waxay u taagan yihiin ciidamadan in ay ka shaqeeyaan sugidda ammaanka, iyadoona si wanaagsan loola dhaqmayo shacabka caasimadda.
Haddii 8 sano ka hor isgooska Soobe TM lagu qarxin jiray, maanta magaalada Muqdisho mooto laba lugaadley qarax laguma soo gelin karo. Haddii daraad ah halkan xasuuq ka geysatay, maanta adigaan koox koox kuu soo qabanaynaa oo aan maxkamadaha ku horgeynaynaa.
8 sano kadib dhagaha dadka reer Muqdisho waxa ay ka raysteen yaa dilay lama garanayo. Kooxo hubaysan ayaa gudaha u galay Hotel Hebel, waxaana bedelay naacawda nabadda.
Baabuurta Cabdibilaahi xaragay noqotay. Walaalayaal, beledku waa amni, waa ammaan. Baabuurta iyo qaabdarro u socodku yaanu cadowga noogu soo dhex dhuumanin, cadowgu yaanu noogu soo dhex dhuumanin. Bilihii lasoo dhaafay bil ka mid ahaa jirto 30 maalmood oo dhalatoo dhacdo magaalada Muqdisho hal incident oo security xumo aanu ka dhicin.